Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hornal joogta, aad aad mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aan kaa mahad celiyaa. Okay, waxaad ogaataa xalfadii way soo dhamaatay, saan wada ognahay. Biladihii waa la wada baxshay. Dadka qaatay ayaan rabaa in aan kula wadaago iyo xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago. Let's go, aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa maclamadan waxaan ku leeyahay mar walbo idaa taagan. Maclamadan waxaan ku leeyahay oo maclamadan waa maclamad in baan caadihin. Waxaan ku leeyahay maclamadan sanadihii ugu dambeeyey aad aragtay shan jeeraa la qaaday, shan jeer ayaa la qaaday. Waa maclamad in baan caadi ahayn. Waa maclamad waxaan ku leeyahay adiga iska daldaleyso ya. Maclamadan kabteeda cod ee u gashay balaa laleeyahay. Maclamadan ayaa la siiyey. Waxaad ogaataa tababaraha u wanaagsan iyo biladan waxaa la siiyey Luis Enrique ayaa la siiyey. Waxaad ogaataa Luis Enrique 2025, 24 asiga ayaa qaatay bilada, ilan Champions League ayaa u baxay, Champions League asiga ahayso. Waxaad ogaataa taas waay. Aan ku gudubno. Waxaad ogaataa gabarta Isbaanishka u dhalatay iyadna waa ay qaadatay. Gabartan iyadna caadima. Horta waxaad ogaataa biladaha la bixay aad aragto Isbaanishka maba ka maqnaan karaan. Isbaanishka biladaha la bixaha Isbaanishka ka maqan ninka ku dhaho beeno ku sheeg. Isbaanishka marnaba kama maqnaan karaan. Waxaad arkaysaa Ballon d'Or xaggooda u badan yahay bilada wixiina bilado la bixayo oo aan kubadda cagtaba la bixayo ayaga xaggooda u badan. Taas waa aan ka gudubno. Waxaad ogaataa Ousmane Dembele oo adiga waa qaatay. Ousmane Dembele ayaa qaatay. Waxaad ogaataa Ousmane Dembele inab caadi ma qof kale in lasiina horaan ba ogaay. Meesha waan arkay asxaab badan oo lasoo aruuriy waa arkay, laakiin Ousmane Dembele nin ugu xaq badan ma jiro. Ousmane Dembele sanadkan 25, 24 sanadkiisa ahayd abo toosoo u qaday. Waxaad ogaataa taas waa aan kasii socdo. Ballon d'Ordii biladii hadda dhan asiga oo qaatay. Maxaa yeelay waxaan isdhahay Yamaala lagu xaleeha isdhahay, laakiin waa suurtagal weys. Waxaad ogaataa shaxdii ayaa lasoo saaray. Shaxdaan ani doodaan ka qabaa, shaxdaan ani doodaan ka qabaa. Adiga shaxdaan waxaa laleeyahay cadaalad maba aha. Palmer koobka kooxaha adduunka ahna ugu soo dareen. Bellingham wuxuu ugu jiro ani ma aqaan. Okay, aniga Palmer iyo Bellingham ani ma aqaan qaabkay ugu jiraan. Waxaad ogaataa ninkii Mo Saalax ahay oo Liverpool waxaad ogeed u qaatay horyaalka farta ka saaray, celcelis dhaliyay 40 iyo wax la jira dhaliyay, gool dhaliyay ayaa shaxdaan ka maqan. Horta waxyaala micnaha oo adintankeeda kubad cagta mar dhankeeda haddaad fiiriso waxaa is leedahay Afrika ahaan maa ninkan loo tegi. Anu waa fahmi la-aab, waa ku wareer. Palmer garabkan Palmer ay geehayaan iyo adiga aniga Jude Bellinghamna meesha waan ku cuni lahay. Dad badan u xaq badan u xaq lahaa ayaa jiro. Waxaad ogaataa, bal fiiri, waxaa joogaan adiga dadkii Champions League qaaday ayaa horta maqan, laguma soo diran. Dhexda ani Vitinha iyo Pedri dhexda waa macquul. Labada garboodna adiga garabna Saalaxa lahay, garabna Paris player ka tirsan oo garab dhiilaa in la keen ayay ahayd, laakiin waxaad u malaysaa bacadma. Okay, calcamu shaxda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laba afar waxaa tuuran ninkii Yamal ahay iyo ninkii Ousmane Dembele ahay ayaa tuuran. Okay, waxaad ogaataa Vitinha, Palmer iyo Jude Bellingham iyo adiga ninkii ahay oo aan dhahay Pedri. Ya waa Palmer, Pedri, Jude Bellingham iyo Vitinha. Okay, afarta dambe waxaa laga dhigay Zubimendi maa la wiilka Paris oo u dhilo tareega oo dheelo iyo adiga iyo waxaa laga dhigay Van Dijk iyo waxaa laga dhigay mid kaloo adiga saddex Paris waay, midne saddex Paris waay, midna waxa waay adiga macal portier Paris waay. Bal fiiri, waxaad ogaataa Van Dijk, wiilkan Hakimi iyo Donnarumma. Shaxda tan waay, shaxda intaas waa shaxdaas. Okay, waxaad ogaataa taas aan kasii tagno. Waxay ahayd taas biladaha la baxshay ayay ahayd. Waxaan rabaa ninkii Doku ahay, tababaraha City ayaa la weydiiyey, bal ka warna layidhi Doku maadaama toddobaadkan ugu maqnaay, toddobaadkan had soo socdo Doku ma cayaari doonaa? Ma cayaari doono leeyahay. Doku hadduu soo laaban tahay waa sanadka cusub. Ninkan waxaa ogaataa habeenkii Real Madrid oo ninkan si fiican u cayaaray habeenkii Real Madrid. Real Madridna jug iyo jaqabsay u waayeen, asna uu gembis loo awoodu qajajajajajaja oo u wadi saaxiibkeey, asigana jugaa gaartaa la leeyahay. Adi sanadka cusub la soo laabashis sanadka cusub waay. Waxaad ogaataa ninkii Rogers maalla iyo Jude Bellingham, tababaraha oo xulka oo Ingiriiska ayaa la weydiiyey. Wuxuu taagan yahay aniga naawdan hadda haddii la dhaho yiri koob adduun soo bax, Rogers aan wadaha yiri, aniga ninkaan aan wadaha, ninkan tababarahan muxuu ku jeclaaday? Okay, waxaad ogaataa, bal fiirso, 23 ilaa iyo 23 kulan ayuu cayaaray ninkan, shan gooluu dhaliyaa laleeyahay, shan gooluu dhali, shanna wuu caawiyey. Bal fiirsiya, 23 kulan oo cayaaray, shan gool wuu dhali, shanna wuu caawiyey. Okay, aan ka tagno Jude Bellingham. 18 kulan oo cayaaray, afar gooluu dhali, afarna wuu caawiyey. Waxaad ogaataa dhankaa waxaa ku fiican Jude Bellingham, 29 ayuu wataa, kuwan wuxuu wataa 26. Okay, Jude Bellingham waxaa loogu fiican yahay dhankaa kale 94, 94, 70. Waxaa ogaataa gembiska oo la dhammaystiray, gembisada la dhamaystiray 33. Gembiska ugu badan ninkan ayaa sameeyey oo adiga oo dhamaystiray 33, kana 20 waay. Kolle tobara wuxuu taagan yahay ninkan xaggiis layma maro ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa Mbappe ayaa waxaa luu leeyahay Paris iyo Mbappe maxkamadii u socotaa la leeyahay. Ninkii Mbappe ayaa ku guuleystay. Waxaa la leeyahay Paris ninkan waxaa la leeyahay 50 iyo adiga 2.6 milyan ayaa laga rabaa. Waxaa la leeyahay lacagtiisa ninkan farta ka saara, ninkan lacagtiisa farta ha laga saaro. Se waay ninkan lacagtiisa war ninkaan dhinaciis dhaafay ma wuxuu taagan lacagtiisa farta ha laga saaro. Maxkamaddii ninkaas ayaa ku guuleystay adiga saas waaye. Waxaad ogaataa saas ogeed saacadii ugu dambeeyey ninkii Leo Messi ahaa oo adiga Hindiya, adiga safarkii Hindiya oo uu soo dhammaaday oo adiga oo soo laaban rabo. Waxaad ogaataa haddii Hindiya looga taagay, aad og tahay ninkii ahay adiga Messi oo looga taagay isleedahay talo, waxaa ka horreeyey ninkii ahay Cristiano Ronaldo. Ronaldo marnaba ma iloobi kartid. Waxaa jiro odayga waxyaalo badan oo asiga naftirkiisa khaas u ah oo iskooraad oo qofba aysan gaari doono. Waxaad ogaataa haddana magaalada Hindiya, magaalada ugu quruxda badan oo dalxiiska loo tago, Goa ya Goa ay taalo ugu taagan tahay Ronaldo, Goa ayay taalo ugu taagan tahay laleeyahay. Taasoo waxaad ogaataa iskooraadka Ronaldo. Iskooraadka Ronaldo u qaaska ah waxaa ka mid ah saddex jeer oo Champions League in la qaado, saddex jeer oo Champions League in la qaado. Waxaad ogaataa waa 2016, 17, 18. Bal fiirso, 16, 17, 18 waa sanada xiriir ah. Waxaad ogaataa sanadahaas oo Champions League saas u qaadayo, 38 kun ayuu cayaar, 43 gool ayuu dhalay, 13 goolna wuu caabiyey. Odayga kabtiis daday uga shaba jira abo Ronaldo wax kalo waay. Markii Ronaldo lagaga sheekaya, walaal qaali, ixtiraam inaad samaysid kubadda cagta ayaa wanaagsan. Waxaad ogaataa ninkii Saalaxay maadaama oo baxay oo Africa oo aaday ayaa waxaa laleeyahay ninkan inuu soo laabo doon u maleymayo, inkastoo Van Dijk iyo Ibrahim Konaté ay dheheen: "Saalaxow, adiga lacantaada aniga waxaan nahay male, waa inaad noo soo laabataa oo aan kugu tasheena gelab gelab xaaladeen inay tahay." Waxyaalo noocaas ay dheheen la leeyahay. Jamie Carragher waa ogtahay ninkan Saalax ay ugu shidan tahay. Wuxuu taagan yahay Saalax muu arkuu leeyahay xagaayiga dambe Liverpool in uu cayaari doon u maleymayo leeyahay ninkan u maleymayo. Waxaad ogaataa tababarihii Manchester Almiron Malle Almiron, waxaad ogaataa da'yartii oo Manchester joogtay oo isku kici. Waxaa la yidhi maadaama player la-aan ay ku hays, da'yarta ma isticmaashid aa la yidhi. Asuu da'yarta diyaar ma asa koo walba sawir social media asoo bilad haysto, asoo la siiyey adiga goolal dhaliyey, wixii ay Twitterka ay social mediaha ay kusoo waayeen, waxay taagan yihiin anaga oo wanaagsannahay taagan yihiin, laakiin asina wuxuu taagan yahay ilmahan yaroo aan diyaarsan in aan dheelsiiyo shaqadii laga raacday ayaad rabtiin uu leeyahay, aniga ma rabo. Waxaad ogaataa ninkii samaynto maa leh ninkaan ayaanta way dansanaay, ninkaan ayaanta wuu uu dansanaay. Xalay Manchester ayuu gool ka dhalisaa, wada ognahay. Ninkan kooxo waaweyn waa ay rabaan ninkan. Waxaa lu leeyahay wuu soo daarmay, inkastoo kulamo xiriir ah oo la ahay goolal oo la ahay, hadda caadi ayuu soo kacay laleeyahay. Waxaad ogaataa in Nwaneri baa la dhahay wiilkii Arsenal, Manchester Arsenal academy playerada Arsenal yariiska Manchester wax laga siiyey maba aqaano. Hadda waxaa arkay da'yarteed mid kamid a, laba kamid a Manchester inay soo qaadatay. Haddana waxaa laleeyahay inuu ninkan boos la-aanta meesha ay ku haysato ayay rabtaa Manchester inay ninka ay kasoo sirto ay soo qaadataa laleeyahay. Ya ninkan ayay rabtaa Manchester in ay soo sirto, ay soo wada teertaa laleeyahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa saawada ognahay oo Bayer u cayaaray, saawada ognahay, Jamal Musiala ayaa soo laabtay in badan maadaama uu maqnaay, dhaawac uu ku maqnaay, wuu soo laabtay garoomada, dib ayuu u soo laabtay laleeyahay Bayer. Ninkan uu soo laabtay Bayer wax badan ayuu ka caawiya. Bayerta hadda la joojila aad aragtay. Waxaad ogaataa ninkan soo laabashadiisa laleeyahay Bayer wax badan ayuu ku qaba, ayuu qaban karaa laleeyahay. Taas waa aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Waxaa la leeyahay adiga Liverpool Maxamed Saalax arrintiis way taas. Maxamed Saalax inuu Liverpool xagaa dambe u cayaari doono in kalma. Hadda waxaa la leeyahay Liverpool xagaayii hore, sanadkii hore oo adiga Liverpool loo gaaray ninkan 150-ka milyan loo gaaray, Liverpool add. Hadda waxaa laleeyahay Saalax hadduu saan ku baxaya, laleeyahay Liverpool khasaaro weyn ayay geli doontaa laleeyahay, lacag ugu yaraan 30 milyan ah meelahaas ayay geli doontaa. Lacagtii hataa Roma ee ugu soo gadatay 36 milyan dhibic 9 ee soo bixisataa, lacagtaas hadaa dib uma helaysaa laleeyahay. Chance sanadkii hore ay isdhaafisaa laleeyahay. Waxaa ogaataa ninkii Arsenal ee kasoo bixisay 70-ka milyan, sanadka horena soo dhaliyay 66 gool soo dhaliyay, 62 gool soo dhaliyay. Sanadkan waxaa laleeyahay Arsenal ayuu wuxuu u dhibaateysan yahay. Bal fiir, 10-kan kulan aada u jeedo hal gool kaliya laga dhalin. Ninkan Yorts la dhahay waxaa lagu leeyahay kulanka City wax muusan dhalin, Aston Villa, West Ham, Fulham, Crystal Palace, Burnley ayuu ka dhali. Chelsea ma uusan dhalin, Shinida ma uusan ka dhalin, Aston Villa kuma dhalin, adiga kooxdii kale oo hataa Serie B ugu jirta ma uusan ka dhalin. Waxaa la leeyahay ninkan nin inaba caadi ahayn ayuu ahay, laakiin Arsenal markuu yimid aa laleeyahay ninkan wuu official ma ayaa laleeyahay. Taas waa Olivier Giroud oo ayaa hor adiga kasoo muuqday TV kasoo muuqday ayaa wuxuu sheegay Arsenal, wuxuu leeyahay intaan weerar in ay safkeeda ay ku haysato Arsenal wax weyn ayay u tahay uu leeyahay. Arsenal intaan oo safkeeda laleeyahay, bal fiiri, Jesus waa nin weyn, wax waa qaban karaa, laakiin dhaawac la way. Havertz waa nin kaloo asna wax qaban karo, asna dhaawac way. Okay, Martinez waa adiga boosaha banaan buuxi way. Ninkan ilaa hadda goolab laga laaya 10 kun oo hal gool oo meesha la marooya. Kole ninkan wuxuu leeyahay playerada ay haysato way ku ammaan badan yahay Arsenal. Saa way ognahay, maadaama Gabriel oo ilaa hadda tababarka laga waayay, Salibana laga waayay, Arsenal tababarheeda wuxuu doorbidaa laleeyahay cunug yaroo 16 jir ah oo degan. Wuxuu leeyahay tababaraha ayaa ammaan cunugan, wuxuu leeyahay cunug degan, adiga qaabka Saliba oo kalena u cayaaray. Wiilkan ayay rabaan in ay isticmaalaan, wiilkan ayay akademiyada kasoo wataa laleeyahay, inkastoo tababarka laga waayay playeradaas. Caawa Chelsea ayaa ciyaari doonta, saa wada ognahay koobkii League Cup ay ciyaari doontaa. Waxaad ogaataa koobkan Chelsea waa playerada dhehe koobkan playerada uu da-dooda ka yartahay 21 ilaa iyo 22 san gaarin. Playeradaas waa goolasha ugu badan goolal ka hesho waa Chelsea aa leeyahay. Waxaad ogaataa boortieri ugu fiican qofta ugu guuleysta waa qoftan Donnarumma, boortieri ugu wanaagsan ayuu qaatay hor kugu sheegay. Waxaad ogaataa asxaabteeda inta hore nala joogto, waxaad leeyahay inta aan ka bixin waxaa rabaa Bruno Fernandes 307 kulan ayuu Manchester u ciyaaraa laleeyahay, caawin iyo goolal hadii lasu daran wuxuu leeyahay 196 gool. Okay, asxaabteeda, xogtii sporti oo dhammaystiran intaas ayay ahayd. Haddaad hore nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka iska dhaaf.